Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan idinku haynaa xogo deg dega oo naga soo gaadhay dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gud halkaasi maanta fadhigii baarlamaanku waxa uu ansixiyey xeerkii matalaada gobolka Banaadir. Waxyaabaha ku qoran waxaa inoo dulmari doona weriye Barre Ilka Case. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwe Xaliime Yarey, oo iyadana khudbadeeda aada loo sugayay ay baarlamaanka ka horjeedin doonto, ayaa iyaduna maanta khudbadeedii la sugayey baarlamaanka ka horjeedisay. Waxa ayna kaga hadashay waxyaabo fara badan, laakiin waxaan kasoo qaadan doonaa arrimaha doorashooyinka iyo waxa ay ka tidhi xilliga la qaban doono doorashooyinka. Waxaan eegi doonaa marka dambe ma la isku raaci doonaa go-aankaasi Xaliime Yarey ay soo jeedisay, mise si kale ayuu wax noqon doonaa. Soo dhow Wilka Xasan.
Nuur, aad mahadsantay daawadayaasha.
Aan ku horeyno xeerka matalaada gobolka Banaadir.
Horta laba arrimood baa Muqdisho maanta ka dhacay oo xasaasi ah oo aad loo wada sugayey. Mid waa xeerka matalaada gobolka Banaadir oo la ansixiyey, midna waa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xalimo Yarey khudbadda ay baarlamaanka maanta ka horjeedisay, oo dabcan aad mooday inay ka dambeysay tii waxa weeye matalaada gobolka shacabka golaha shacabka uu ku yeelanayay gobolka Banaadir.
Golaha aqalka sare.
Golaha aqalka sare muddooyinka u dambeeyay, dabcan markii madaxweynaha uu khudbadiisa ugu dambeeyey ka jeediyey kalfadhigii ugu dambeeyay baarlamaanka Soomaaliya, ee waxa weeye kalfadhigii toddobaad, madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in baarlamaanka ay ka aqbalaan in gobolka Banaadir uu toddoba xubnood aqalka sare oo matalaada uu ku yeesho.
oo matalaada
Toddobadii xubnood dad baa saluugay, 13 xubnood baa laga dhigtay. 13-ka xubnood baa maalmahan seeftu dul taallay, ma la ansixin doonaa iyo
hab motionana waa loogu gudbiyey guddoomiyaha
hab motionana loogu gudbiyey. Dad waxaa jira kasoo horjeeday, dadna waxa weeye way u ololeynayeen, way taageerayaan sidii gobolka Banaadir uu matalaad. Madaxweynaha intii uu waxa weeye sheegay oo toddoba ahayd oo codsaday, lix baa lagu daray oo ahayd in la kordhiyo matalaadda golaha shacabka gobolka Banaadir uu ku yeelanayo, maadaama toddoba markaas ay u arkeen dadka reer Banaadir in waxa weeye aysan ku filleen. 13-kii xubnood baa maalmahan aada loo hadalhayay. Xildhibaano iyo waxaa jiray wasiirro kasoo horjeeday oo dabcan iyaguna xildhibaanaha kasoo horjeeday oo doonayay in aan waxa weeye la ansixin. Saaka marka xubnihii kasoo horjeeday mooshinka in aan la ansixinin xubnahan waxay u gudbiyeen qoraal gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyagoo ka codsaday in saxaafadda loo diido in baarlamaanka gudihiisa soo galaan si ay wararka iyo maarata tabinta toos ay u sameeyaan. Waxay moodaa marka in warbaahinta inta badan aysan joogin marka laga reebo shakhsiyaad caadi ahoo waxa weeye ku sugnaa gudaha meesha oo iyagu leef soo galo oo iyagu tabinayay. Baarlamaanka 13-kii xubnood ee golaha shacabka ama golaha aqalka sare uu ku yeelanaya gobolka Banaadir si aqlabiyada ay baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyeen, waxaana ansixisay tiro gaadhaysa 142 xubnood. Waa aqlabiyad.
Aad iyo aad.
Waxaa diiday Afar xubnood.
afar.
Wax ka aamusayna Ma jiro.
maba jirin.
Micnaha marka waxaa weeye intaasaa Fadhiga intaasaa soo xaadirtay.
fadhiga intaasaa ku sugnayd.
Marka waxay noqonaysaa micnaha gobolka Banaadir hadda madalaadii ay dadku rabeen ee ku qanacsanaayeen 13-ka xubnooda inuu helay oo golaha aqalka sare
aqalka shacabku ay soo ansixiyeen.
Oo soo ansixiyeen, aqalka sarena ay ku yeelanayaan matalaada gobolka Banaadir. Taasaasay u dhacday. Dad badan hambalyeynaya oo markii hore quudareynaya oo kasoo horjeeday in xubnaha diidan ay bataan oo waxaa weye 13-ka xubnood dib loo celiyo. Inkastoo markii hore toddoba uu madaxweynuhu soo gudbiyey, hawshaana waxaa weeye aad waxaa weeye loo soo dhaweeyey, haddana gadaal lix baa loogaga daray. 13 xubnood bay rabeen reer Banaadir in aqalka sare ay ku matalaan, 13-kii xubnoodna waa ay heleen. Dastuurka marka Soomaaliya, maadaama 54 xubnood ay ahaan aqalka sare, dastuurkuna inta uu qorayo, maadaama dastuurku uu qabyo yahay, laba mid bay noqonaysaa. Dastuurku waa iska qabya, ma dhamaystire, muddona uu soo jiitamaye, in lagu kordhiyo xubnaha 54-tii hore lagu daro 13 xubnood.
13.
Saa daraaddeedna markaas waxa weeye ay noqoto 60 iyo maxay noqonaysaa?
65 xubnood.
65 xubnood bay noqonaysaa.
Lixdan iyo waxay noqonaysaa toddoba
Lixdan iyo waxay noqonaysaa 67 xubnood isaa ku noqonaysaa. Ama waxaa weeye kuwo markii hore gobolka inay iyagu matalaan Banaadir isku waday oo aqalka sare ku jiray, sida Muuse Suudi Xooga, yaa meesha ka bixi doono. kuwo gobolka matala Ama 13 ka mid noqon.
Ama 13 ay ka mid noqon.
Marka kuwo marka gobolka matala oo waxa weye u hadla gobolka oo dhibaatadiisa ka hadla oo xuquuqdiisa ka hadla Waxaa weeye noqon doonaan oo si gaara iyaga lagula xisaabtamo.
Aad iyo aad.
Marka saa daraaddeed baarlamaanka waa isku dhammaaday.
Qodobkaas waa isku
Gobolka Banaadir 13-kii xubnood waa loo ansixiyey, si aqlabiyadaha loogu ansixiyey. 142 xubnood baa ansixiyey, afar baa diiday, wax ka aamusayn ma jirin. Saa daraaddeed gobolka Banaadir baarlamaanka aqalka sare soo socda wuxuu ku yeelanayaa 13 xubnood oo iyaga matala oo iyaga lagula xisaabtami doono.
Maasha Allah.
Waana arrin aan bogaadinayno, waan u hambalyaynaa
Hambalyo ayaan leenahay in gobolka Banaadir iyo dadka reer Muqdisho ay helaan matalaad rasmiya oo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeeshaan 13 xubnood oo matali doona gobolka Banaadir. Waxaan ugu hambalyeynaynaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka caasimadda ama gobolka Banaadir. Waan ugu hambalyeynaynaa in matalaada wanaagsan ay heleen. Waayahay, aan ka gudubno qodobkaasi. Xalimo Yari.
Xaliime Yarey wax baa karkaraya muddooyin ku dambeeyey. Shaqooyin badan baa isdul saaraa. Marka waxaa mudda hadda in wax kala dhacdhacayo. Laba xabaa maanta dhacay culayskii markii hore jiray oo ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo khudbadeeda iyada baarlamaanka ka horjeedisay oo la wada sugayey.
Jeedisay. Iyo gobolka Banaadir oo dhinac u dhacay.
Focuskuna aad u saaray, diiradduna aad u saaray gobolka Banaadir dhinac buu dhacay. Wixii intaa ka dambeeya horta gobolka Banaadir waxaa laga yaabaa inaysan muran ka imaanin maadaama baarlamaankii uu ansixiyey. Laakiin Xalimo Yarey khudbaddii ay baarlamaanka ka akhriday kolleyba falcelin baa ka iman doonta.
Badan weliba.
Aad iyo aad. Waxaana ka yaabay shirkii uu madaxweynuhu ku baaqay inay saameyn khudbadeeda ay ku yeelato.
Say u dhignay.
Khudbadda baarlamaanka ay ka hor akhriday daawadayaasha waan usoo gudbin doonaa iyadoo dhammaystiran, laakiin waxaan rabnaa inaan wax yar aan dul marro. Horta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddaxileedkiisa waxaa u heray 226 beri. Bisha February 2021-ka 8-deeda oo maalinkii la doortay maalinkeedii 2006 8 17-kii yuu xilku ugu egyahay.
Yaa xilka
Saa daraaddeed micnuhu wuxuu yahay madaxweyne muddaxileedka markuu ka dhamaado, muddaxileedkiisa u dhamaado, in doorasho la qabto.
Waa muwaadin Soomaaliyeed.
Waa muwaadin Soomaaliyeed, doorashaa la qabanaya, kursiga isaga weli sii haynaya, laakiin muddaxileedka isaga waa ka dhamaaday, doorashaa la qabanaya. Doorashadaas qof ku guuleysta, hadduu isagu ku guuleystana isagaa sii jooga, haddii uu isagu uu ku guuleysan waayana qof cusub aa imanaya oo isaga bedelaya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka marka doorashada xilligii laba arrimood baa laga sugayay: inay dhahdo doorashadu xilligeedii ayay ku qabsoomaysaa oo waxba laguma dari doono, iyo inay dhahdo oo cudurdaar la timaado oo tiraahdo doorashada xilligeedii kuma qabsamayso, duruufahaas baa jira, xaaladda dalku ku sugan yahay markaan eegnay waxaan isla garanay guddiga doorashooyinka haddaan nahay in doorashada dib loo dhigo. Labada arrimood laga sugayey. Labadii laga sugayey midkood bay noqotay. Marka midii ay mucaaradku rabeen may noqonin, tii xukuumadda rabtay yay noqotay.
tii xukuumadda Oo dib u dhigida.
Oo dib u dhigida doorashada. Marka waxay dhacaysaa baa tiri bisha Agast 2021-ka, muddo 6 bilood ah yaa dib loo dhigay. Taas micnaheedu waxaa weeye muddo 11 ah doorashada in lagu qaban doono gudaheeda, isu diyaarintii, isdiiwaangelinta axsaabtii siyaasadda ee dalka ka qaybgal lahayd doorashada.
Cajiib.
Bisha Agast marka dhacaysaa, micnaha marka waxaa weeye muddo 6 bilood aha
Yay dib u dhacday.
Halkaas uma mooda Farmaajo in la xifaaltamayo Sheekh Shariif waagii uu xilka fiijiyey Sheekh Shariif. Inkastoo dowladdu ay dee xilli adag iska ahayd oo ay dee Xasan iyo ay dhaameen iyo madaxweyne Farmaajo, muddo 6 bilood aha yaa farsamadii iyo wixii iyo xaaladdu say ahayd dib loogu dhigay.
Horta waliba dib bay 6 bilood u dhigataa. Xasan xitaa dib buu 6 bilood, laakiin waa Laakiin waa la isla ogolaa.
Laakiin lix ma ahayn. Haa, Xasan kuwa waa laisla ogolaa dee, wax ka soo horjeedana Ma jirin, laakiin tan hadda waa waxaa weeye waa la diidan yahay.
Ma jirin. Okay, asxaabtii mucaaradka iyo Goboleedyadii maxaa ka iman doonaa isleeda?
maamul goboleedyada qaarkood. Horta madasha xisbiyada qaran oo ah meesha ay axsaabta mucaaradka ugu badan ay ku midaysan yihiin oo Sheekh Shariif uu hogaamiyey, guddoomiye u yahay, iyagu mar walba waxay dalbanayeen waxay ahayd waraaqahooda iska soo daba dhacaya in doorashada xilligeeda lagu qabto oo aysan ogolaan doonin in waxaa weeye wax dheeri ah ama wax muddo kordhin la sameeyo ama wax doorashada hal maalin lagu daro xilliga ku qabsamaysa, wax muddo kordhin la sameeyo.
La sameeyo.
Iyaga marka kolleyba ficilin baa ka iman doonta, wayna ka jawaabi doonaan, waxaana muuqata in ay diidi doonaan. Tusaale ahaan, haddii hal bil iyo labo ay dib u dhacdo xilliga doorasho ku qabsami lahayd, waxaa laga yaabi lahaa inaan waxba loo arkeen. Laakiin muddo 6 bilood ahaa, inkastoo guddiga doorashooyinka guddoomiyaha markay hadashay ay sheegtay duruufaha jira awgood inay waxaweye dib ugu dhigaan markay isla qiimeeyeen xaalad dalku ku jiro, haddana iyaga waxaa laga yaabaa haddii ay bil iyo laba noqon lahayd inay caadi u arki lahaayeen sidii hore buu dhici jirtay. Laakiin muddo 6 bilood ah, bisha Agasti 2021-ka, iyaga waxay u arkayaan muddo Ay dowladdu ku darsatay bay u arki doonaan.
ku darsatay Heshiis la'aan.
Marka kolley waxaa laga yaabaa sida muuqata ee macquulka 90% inay ka hor yimaadaan maamul goboleedyada, iyagana kuwa iyaga kolleyba ka hadli doona ee diidanaa ee xeerarka doorashooyinka qaarkoodna guddoomiyaha aqalka sare ku taageersanaa qoraalku soo saaray ee u arkayay in laga been abuuray, iyagana waxaa laga yaabaa inay diidaan. Siiba Jubbaland iyo Puntland oo kaleeta, labaduba waxaa laga yaabaa in iyagan qoraalkaas ay kasoo horjeestaan. Marka Jubbaland iyo Puntland iyo madasha xisbiyada qaran isku dhinac bay mari doonaan sida muuqata, wayna diidi doonaan oo kasoo horjeesan doonaan doorashada in bisha Agast la qabto. Waxayna codsan doonaan in xilligeedii la qabto. Si kastaba qaabi ku suurageli doonto ma garan doono, laakiin falcelinta ka imaan doonta kolley waxay noqon doontaa mid isku dhafan, kuwa soo dhoweyn doona oo dadka nabad iyo nolol badan yihiin iyo kuwa kasoo horjeesan doona oo madasha xisbiyada Axsaabta mucaaradka, saamiliyada siyaasadeed iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland marka horeba waxa weeye iyagu doonayay in dib loo dhigo hawshan.
Waan sugi doonaa. Iyo kuwa kasoo Waa hagaag, waa hagaag. Waa mahadsantahay Ilka Casow. Waa yahay, ugu dambeyntii shirkii lagu baaqay 5-ta ilaa iyo 8-da bisha Julaay ee soo socota, ma laga yaabaa khudbaddan inay saameyn ku yeelato?
Khudbadda maadaama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka markii hore lalahaa maalmaha xorriyadda dib loogu dhigo 5-ta bisha ayaa la jeedin doonaa oo baarlamaanka ka horjeedin doontaa.
Haddana waa lasoo hormariyey.
Shirkaasna ha lasoo hormariyey oo 27-ka sidii marka hore qorshuhu ahaa bay ahayd in 27-ka ay jeediso, lakiin maalin waxaa soo baxay in dib loo dhigayo oo maalmaha xorriyadda awgeed dib loogu dhigayo. Marka shirkaasi u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxaa lagu talagalay inuu socdo 5-ta ilaa 8-da bisha Julaay ama Luulyo. Waxaa dhici karta marka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland labaduba inay qaadacaan, marka horena madmadow uu ku jira, qaarkoodna ay diidanaayeen. Haddii marka guddiga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka hadalkeeda hadda ay diidaan, waxaa laga yaabaa arrintaas inay caqabad ku yeelato shirka dowladda federaalka madaxeeda iyo maamul goboleedyada u dhexeeya, maadaama doorashadiiba waxa weeye qaabkay noqon lahayd iyo xilligii ku qabsami lahayd lagu dhawaaqay. Iyagu waxaa laga yaabaa inay hadda ay hawshaas ay saameyn ku yeelato shirkaasi. Shirkaasi wuu qabsami doonaa laga yaabaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dib xilligii haddii aysan imaanin heshiis rasmi ah oo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha ama madaxa federaalka ay isla gaaraan, waxaa dhici karta inuu saameyn ku yeesho Khudbaddii maantana ay saameyn ku yeelato shirkaasi waxa weeye lagu ballansanaa ee madaxda federaalka u dhexeeyay maamul goboleedyada looga
Aad baad aad baad mahadsan. Aad baa umahadsantahay Ilka Casow, aad baa umahadsantahay.
Doorashadii haddii xilligeedii la sheegay maxaa laga
Waayahay, barnaamijyo dambe ayaan kusoo qaadan doonaa, bal halka aan ku joojina barnaamijkan oo deg deg ahaan nagana soo gaadhay dhanka magaalada Muqdisho. Aad baad umahadsantihiin, tan iyo kulanti dambe, fi amaanillah.